Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaan maanta halkan aan u fadhinaa ka hadalno ninkan ila fadhida arkaysaan. Wuxuu ka mid ahaa maxaabiis hadda ka hor laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, taasoo usoo qaadanayna maanta markii aan aragnay farxadda iyo ilinta ka timid qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde. Isaga laftiisa xilligaasi 2017-kii dhalinyaradii la keenay ee tahriibka ku galay Maraykanka ayuu ka mid ahaa. Marka wuxuu nooga sheekeyn doonaa xilligii la soo celiyey, farxaddii uu dareemay iyo markii dhulka uu yimid iyo xabsigii marxaladdii kusoo qabsata. Waxaana marka hore soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay, Gosh.
Waxaad waxyar nooga warantaa, hadda ka hor waxaad ii sheegtay in aad ka mid ahayd dhalinyaradii ilaa 60 iyo dhowrka gaaraysay ee Muqdisho laga soo dejiyey. Marka qaab noocee ah ayaa xabsiga ku gasheen? Maxaa mataqaanaa sababay in mataqaana dib la idiin soo celiyo haddana?
Horta aad baad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan yani saraakiishii iyo sidoo kaleeto dowladda hadda talada hayse ee ka qayb qaadatay in maxaabiista aadka u tirada badan laga soo furo cadowgii haystay. Annagu horta waxaan ahay dhalinyaro aada u tiro badan oo maalin walba waad ogtahay dad dhalinyartu way tahriibaan oo tahriib ayay galaan, ama fikir khaldana looga dhaadhiciyo oo ha kusaa ku baxaan, ama yacni hunguri ay rabaan inay hadda kadib ay ka midho dhaliyaan ha ahaato ha u tahriibaan.
Waa sax.
Aniga horta waxaan ahaa dhalinyaro tahriibtay 2015-kii ama 2015-kii Ayaan dhammaadkiisii ayaan ka baxay dalka South Africa.
15-kii.
South Africa aan dhihina, waxaan ka baxay dalka Kenya. Waxaana u tahriibay halkaas iyo dalka Maraykanka.
Marka South Africa uu leeyahay kow South Africa joogay.
South Kadib baan imaaday.
Kenya imaaday, kadib Si fiican.
Kenya imaaday, Kenyana inta ka baxay. Markaan meeshan ka baxayay waxaan islahaa yacni dee horumar ayaad gaadhaysaa, kanba waa laiga sheekeeyey. Lacag aada u tiro badan ayaan ku bixiyey inaan Maraykan tago.
Aada weyn.
Isku soo duuduub adu markii dambe Ilaahay baa inabadgeliyey oo waxaan tegey dalka Maraykanka. Maraykanka markaan tegey waxaan la kulmay Trump administrationkiisii ama yacni xilliga Trump uu soo geliyey ayaan la kulmay.
Fiican. Isbedelkii Dimuqraadiga iyo markaas Republicankii.
Isbedelkii. iyo Republicanka. Ha, anoo ku jiro oo weliba 6 bilood ku jiro ayaan markaasi sheekadan iyadoo dheer ayaan hadda kadib insha Allah aan Barnaamij baan ka samayn doonaa.
Maya, barnaamij baan ka samayn doonaa. Bilow ilaa dhammaad.
Laakiin hadda waxaan rabnaa soo celintii iyo sidoo kaleeto Marxaladihii intii loo maray inaan markaasi inaga sheekayno.
Wadooyinkii loo maray. Aada weyn.
Waxay ahayd marka xabsigii muddo dheer ayaan qaatay. Muddo dheerna waxaa ii geeyey inaan xabsiga ku qaato. Waxaa soo galay Trump xilligiisii. Isbedelkii baa dhacay. Republican baa qabsaday meeshii, Dimuqraadi aan annaga ugu tagnay. Kadib waxay noqotay in sharcigii loo diido qof kasta oo markaas soo galooti ah. Sharcigaana loo diiday, muddo ayaan ku jirnay xabsiyadii nolo kala bedelay, xabsiya aada u tiro badan oo mid walba yacni dadku ay yihiin dad aada cunsuriyiin u ah.
Xabsiyada marka aad ku xirnaydeen?
Ani marka Texas yaan galay.
Maxaad ka xusi kartaa?
Port Isabel magaalo dhahay ayaan ku jiray muddo 6 bilooda. Halkaas ayaana sharciga laigu diiday. Kadib waa laisii qaaday, waxaa lageeyay Arizona.
Arizona.
Xabsi ku yaalla asna lageeyey. Kadib haddana waa laisii qaaday, waxaa lageeyey Seattle, magaalo u dhow oo la dhaho Tacoma. Xabsi ku yaalla halkaa ku jira muddo almost 4 bilood, 5 bilood meelahaasa. Kadib waxaana loo sheegay in nala celinayo, ayna kasoo dhammaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya in ay yacni codsatay in la celiyo, Dibna loo celiyo.
Dib la celiyo.
Dabcan aad baan ugu farxay. Waxaa jirta warqad aan u qortay codsi ah in yacni kollaba haddii la celinayo in la ii fududeeyo. Marka adiga dalka aan lagu sii haynin kollaba haddii nala celinayo, sababtoo celinta waxaa keenay yacni Trump markuu soo galay wuxuu ku campaign garinayay in la celin doono qof kasta oo soo galooti ah.
Oo dalka aan lagu sii Oo soo galooti. Si fiican.
Sidaa darteedna annaga markii judgeku uu amray in nala celiyo, wuxuu go-aan ku ahaa marka in naloo fududeeyo within 6 months, 6 bilood In lagu celiyo.
In dib ku celiyo.
Laakiin wuu dheeraaday, sanad iyo wax buu qaatay. Tacoma markii nalagu hayay 4 bilood ilaa 5 bilood muddo udhexayso, waxaana la geeyay haddanana magaalo la yidhaahdo, gobolka la yidhaahdo Louisiana, magaalo la dhaho New Orleans ayaan joognay halkaasi oo weliba xabsi aan ku jirna la dhaho Pine Prairie Correctional Center. Waa meesha ugu dambeysay markaasi deportationkana uu ka bilaaban lahaa. Halkaasi ayadana waxaan ku jirnay 5 bilood adi almost isku celcelis. Intii aan ku jiray xabsiga waxay ahayd muddo sanad iyo 3 bilood iyo weliba bilo maalmo ah ayaan ku jiray.
Maalmo.
Horta intaasi transfer aan marayna ama kolba xabsi xabsi lagu celinayo, adoo jeebaysan ayaad maraysaa. Gacmaha ayaa lagaa xidhi, gacmahada caloosha ayaa lagu xidhi, lugahana silsilada lagu xidhi sifa aadan Wadanka aada u baxsanin.
U baxsanin.
Wallaahi waxaan soo marnay yacni jawi aada u adag oo yacni qof iimaan leh uu ka soo bixi karo.
Sax.
Yacni qof iimaan leh markaan kuleeyahay, xabsiga inta ku jirtay dad badan ayaa ku khafiif oo ku waashay.
Sax, dhibaatooyinka laga marayo.
Dhibaatooyinka laga marayo. Waxaa lagugu wacayaa magacyo aada u xunxun oo aadan jeclaysanin.
Sax.
Magacyadaasi sida black dog oo kaleeto, yacni qof madow aa tahay, Afrikaan aa tahay.
Ha.
Marka magacyo aadan jeclaysanin ayaa lagu wacayaa.
Sax.
Waxaa jirta sidoo kaleeto in lagu diidayo salaadii xilligeeda aadan tukan karin.
Sax.
Waxaa lagu leeyahay xilligan waa xilligii tirada la istirinayay, ma tukan kartid. Waxaa jirta musquluhu inay yihiin public oo musqulo qof walba musqul u xidhan aysan ahayn, sida hadda musqulaheena albaabka u soo ceshanoo kaleeto aysan jirin.
Sax. Sax.
Qabiiskoo kaleeto ayaan dhib ka mudan jirnaa isagana.
Sax.
Waa inaad buumaha yar iyo garanta aad qabto ama funaanada yar aad qabto aad ku qabaysato, sababtoo isma qaawin kartid, meesha waa public.
Waa public, meel bannaan wey.
Musqulaha haa.
Sax.
Marka yacni xilli aad u adag ayay ahayd intii aan xabsiga ku jiray, laakiin waxaa iga sii darayd soo celintii. Markii la soo celinay 24 saacadood ayaan xidhnaa. Yacni waxaan xidhnaa gacmahaadan caloosha ay ku xidhan yihiin.
Sax.
Waad ogtahay marka hadda diyaaradda ay ka soo duushay magaalada Pine Prairie Correctional, meesha yani Pine Prairie meel magaalada ay ka soo duushay oo New Orleans darisla. Marka meesha markay ka soo duushay ilaa iyo Muqdisho ay imaanaysay diyaaraddu, yacni laba transit ayay maraysay.
Sax. Sax.
Magaalada Senegal transit ay ku ahayd ama waddanka Senegal transit ay ku ahayd, sidoo kaleeto Nairobi transit ayay ku ahayd. Aad horta maxaan u farxay transitkii koowaad markii aan ka soo dega la dhahay meeshan aad transitka ku tihiin waa dal Africa ah, waa Senegal markii la dhahay aad ayaan u farxay.
Waa Senegal.
Waxaan mooday inaan imaaday oo Soomaaliya aan joogo.
Dhulka hooyo imaatay. Sax.
Aad ayaan u farxay ilin yacni dhibaatada diyaaraddii dhexdeeda kelita igu qabsatay, taas ayaa wax walba iga darayd, sababtoo musquul ma geli kartid diyaaradda, musquul yar ay leedahay, waa ciriiri, gacmaad ka xidhantay, calooshaad ku xidhantay, kaadi ayaa ku hayso.
Waayo madownimada keliya. Ha. Sax. Marka ma dad kalaa idinla saaran diyaaradda mise waa idin keliya?
Waxaan ahayn 67 qof oo waxaan ahayn Soomaaliya iyo sidoo kaleeto laba qof mise saddex qof inta maya waxay ahayn oo u dhashay dalka Kenya.
Oo staffki. Ha.
Sidaa darteedna halkan diyaaraddu waxay Kenya ay transitka ugu ahayd, waxaa la dejinayay dadkaasi.
Sax.
Diyaaradda oo Maraykankana inta badan dee Soomaaliya ma tegi karto. Waxaa lagu wareejinaya marka diyaaradda oo Soomaaliya ama ay wataan. Kenya markaan ka soo degnay ayadana dhibaato weyn ayaan kala kulanay.
Sax.
Dhibaatadaas waxay ahayd in askarta Kenya ay damceen in ay yani dadkaas oo dhan ay fara ka dhigtaan, sababta waxaa loogu sheekeeyay dadkan la soo celinay inay yihiin dad criminal ah oo yacni dhibaato ka geysta dalka Maraykanka.
Kenya. Ha.
Sidaa darteed ayay Ethiopia marka hore laga digi jiray. Ethiopia waxay ogaatay in yacni dadkani ay yihiin dad tahriibayaal oo dhibaato soo marin. Sidaa darteedna dal way diiday inay transit ku noqoto.
Sax.
Cumuuman adi waxaa markii dambe ogolaaday dalka Kenya oo transit saa u siinayay diyaaradda ee Maraykanka.
Sax.
Adiga Maraykan yacni magaalada Nairobi markaan ka soo degnay dhib weyn ayaan kala kulnay. Dhibkaasi oo ahaa in yacni annagoo katiinadii qabno in yacni la damco in xoogna lagu soo dejiyo diyaaraddii, kadibna farana laga dhigto.
Ku xiran, ha. Sax.
Adu marka dambe ciidamadiina waday yacni dalka Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Kenya unbaa is afgarad ka gaadhay.
Yaa diiday.
Kadibna diyaaradda Daallo Airline ayaa nalagu wareejiyey. Markii aan ka degnay magaalada Muqdisho waxaan la kulanay soo dhaweyn aada u diran.
Markaad Muqdisho lagu dhawaatan Muqdisho oo garoonka Aadan Cadde aad soo degtay.
Wallaahi horta markaan diyaaraddii Daalo aan galay, aan ku kala dhaafine, waxaa jirtay silsiladii ayaa i goysay oo dhiig ayaa gacmahayga ka socday.
Ha. Sax.
Dhiiggii ka socday bay arkeen nimankii oo pilot adii kuwa diyaaradda ka dhex shaqeeyo. Diyaaradduna annaga bese ayaa nalagu qaadayey oo ay noo rikaabnayd.
Yaa saaran. Sax.
Kadib waxaa la arkay marka gacmahayga oo dhiig ka daayaan iyo lugihii oo sidoo kaleeto dhiig ka da'ayaan oo bararay.
Oo bararay.
Kadib waxaan ka codsaday in gacmahu layga furo sifa aan lugaha, waxaa la dhahay ilaa ay Muqdisho ka tegayaan dadkan waa dad criminal, lama dejin karo.
Sax. Laga furayo. Si fiican.
Kadib adi gacmihii ayaa layga furay. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqaalaha diyaaraddaasi oo yacni markii ay dareemeen in dhiig iga socdo iga furay.
Diyaaradda. Sax.
Wallaahi waxaan dareemay farxad aad u weyn. Waxaana ka shallaayay timekii iyo sidoo kaleeto dhibaatadii aan ku soo maray waqtigii aan geliyay inaan tahriibo.
Waqtiga aad gelisay inaad tahriibto.
Markii aan ka degnay magaalada Muqdisho waxaan yacni helnay soo dhaweyn aada u diiran.
Marka bingad aad ku xirneed goormaa laidinka furay?
Bingadii ani waxaa laga furay diyaaradda dhexdeeda, laakiin dadkii kale waxaa looga furay markii garoonka Aadan Cadde ay sa oga degeen ayaa laga furay.
Dadka kale. Ha. Sax.
Wallaahi dee waxaan ahay noqonay dad dalkoodii imaaday.
Sax.
Xageed ku socotaa laguma dhahayo, inteed u socotaa, inteed ka imaatay, cidna ku dhahaysa ma jirto, meeshaa doontaad maraysaa.
Intee ka imaatay? Meeshaa dood mari.
Waxaan rajeynayaa in wadankeena insha Allah uu noqdo amni. Waxaana hadda maanta markaan wallahi aan daawaday Dadkii laga soo dejiyay dhalinyaradii.
Muuqaalka dhalinyaradii.
Waxaan dareemay 2017 markii aan kasoo degaya qaabka aan ahaa.
Sax, si fiican.
Yacni waan iska ooyay, ilin aan celin karin yaa iska imaata.
Iska imaata un. Sax.
Oo dee waxaad dareemaysaa dee farxad iyo sidoo kaleeto waddankaadii inaad kusoo laabatay aad adiga lahayd.
Ha.
Yaan maxaa la dhihi jiray aad dareemaysaa. Wallahi dhalinyarta tahriibayso iyo sidoo kaleeto dadka hadda u diyaarsan inay tahriibaan, waxaan kula talinayaa inaysan yacni ay dhibaatada intaa le ayaa u dambeysay ayna marin oo ay iska dhaafaan ayna aaminaan waddankooda nimcadantii iyo sidoo kaleeto nabadda taalo.
Iska dayaan. Aysan marin. Aada u weyn. Wacana, waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo ka mid ahaa dadkii tahriibayaashii hore ee laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen dadka hordhaca u ahaa dadkii laga soo deynayay xabsiyada. Maanta markii uu arkay dhalinyarada Soomaaliyeed farxadda ka muuqata markay kasoo degeen garoonka magaalada Muqdisho, farxadda ka muuqatay markuu arkay buu asna wuxuu yidhi aniga ha laga qabto muuqaalkan si aan ula wadaaga bulshada, maadaama aniga lafteyda aan ka mid ahaa dadkii soo maray dhibaatadaasi, si aan uga wacyigeliyo in dhalinyar dambe aysan ku dhiiranin arrimahaas oo kale. Waad mahadsantihiin.